Way ii kala hawl yaraatay, xanuun ma laha, maqas loo celceliyo ma laha. Sunnahaasuu dumarkuna igu raacsan yahay, aniguna aan wax ku qabtaa.
Marka halkan maalin baa ka howlgala mise kalkaaliyaal kale kula jooga?
Maya, inan baa kalkaaliya ilaa inantaasaan waxbaro oo yaroo ubax soo baxaysa imanka ah.
Isbitaalkan kale bal ka waran, sideed ula socotaan kuwa uurida markay uurka leeyihiin?
Uurleyda halkan aan ku eegnaa ilaa saddexdeeda bilood wareerkeeda, ilaa miisaankeeda, ilaa iyo intay ka dhalayso oo dhan. Hooyadii macaanka lahayd aan kula soconaa, tii milixda lahayd, tii caafimaad qabtay, ilaa sagaalkeeda halkan aan kula soconaa, ilaa wasiidkeeda.
Hay-addan Marin maxay naga caawisaa nafaqada uurida iyo carruurta?
Haa, waxay naga caawisaa hooyada muwaageedu hoos u dhacsan yahay, ilmaha yara bilaa nafaqada ah. Qalabkan wuxuu ku qabanaynay mushaarkayagii. Hay-ad fiican oo si fiican noo raali gelisay weyaan iyadii wasaaradda caafimaadka.
Marka MCH ma imse qofka kaga howlgashaa MCH?
Waxaan kaga howlgalnaa 8 ruux.
Marka cusbitaalka oo dhanna waa imse?
Isbitaalkana waan ka shaqaynaa, shaqaalihii wasaaraddana waa nahay, shaqadayadii waan
Shaqaalihii wasaaradda warfaaf war caafimaadka ee Soomaaliya.
Waa nahay, haa.
Marka hay-ad mooye hay-ad kaloo caawimaad kale nima soo gaadhaan?
Haana, weli de way noo maqan baan u malaynaya, laakiin wasaaraddeeda caafimaadkuna si fiican mushaarkana wayna siisaa, wixii kale howlgelinana way noo qabtaan, waana noo.
Kiisaska cuslaada ee dumarka haweenka umuli waaye ma wax ula carartaan?
Waxaan geynaa Jabuuti baan geeyaa, wax alla wixii markaa aan kari waayo, ama ilmuhu gudbay ama macaanle ama dee milix ku dhufatay.
Gabdhaha fistula ku dhaca ka waran, isku furanka ee ka jira imika dhakhtarka Boorama yalle oo kale la geeyo gabdhahan dee kaadihaysta markay qaraxdo ay isku darsamaan, kiisaska mad heshaan?
Weli ima soo marin aniga, anuun baa xalaaleeyay intan Ilaahay weli waxba iguma bixin, intiina waan ka dhalay.
Intan Magaalada ubaad ku eegtaan filaya.
Baadiyaha ilaa Geerisa.
Iminka dad badan waxaa jira Geerisa laga keenay oo
Gabadh Geerisa baa jirta, gabadha anagu maanu xalaalaynin, wayna ooleysay, dhakhtar baana la geynayaa baa la yidhi, laakiin intayadan waxba welina ma helin. Haddii dhibaatooyinkaasi dhacaanna Jabuuti baa la geeyay.
Dadka miyiga lagu xalaaleeyo gabdhaha maad ogtihiin qaabka loo xalaaleeyo?
Haa, waan ogahay, anaa tagay ilaa Geerisa, ilaa markaa taagay.
Waa tagtaa?
Anaa taga, haa. Waad weydiin adiguna haddaad sii martid.
Sax. Magacaagii Faadumo. Ka sheekaysaa.
Soo darsaan, haddayna la darsaana waxaanu geynaa Jabuuti annagoonan imbilaas lahayn. Waxay baana imaka naga maalgelisay oo na hagaajisay la yidhaahdo Maarlin, oo mushaarka iyo gunooyinkaba nasaysa, waxa waxaan u baahanoo qalabana noo soo dhigtay. Kolka ayadaan ugu mahadnaqaynaa iyo wasaaraddeeda caafimaadka waa wayna dhinac taagan yihiin.
Dadka umulisada ka yimaada deegaanada ka fog magaalada maxaad ugu gurmataan marka laina keeno?
Waxaan ugu gurmadnaa gobolka iyo gaadhina siiyo guddoomiyaha, halkaasaan kusoo qaadnaa. Wixii aan xallin karayna waan xalinaa, wixii markaas aan kari weyna emergency gaari baa lana siiyaa, Jabuuti baa naga qabata.
Bisha Cas mala halkan ma soo gaadho mobilka tiimka wareega Bisha Cas?
May, way yimaadaan iyaguna, ilaa baadiyaha yimaadaan, wixii ay u qaban karayaan oo u qabtaan bulshada.
Bishiiba imisa halkan aad umulisan timaado celcelis ahaan?
Ugu yaraan inta halkan ku dhasha bishii 9, 8 meelaha wayta.
Gabdhaha markaad gudaysaan yaryar ma qaabka fircoonigaad guddaan mise qaabkan sunnaad guddaan?
Maya, sunnahana gudnaayo, sababtoo ah dhibaatooyin fara badan iyuu fircoonigu leeyahay, hooyadii oo dhali weyday, hooyadii oo afekshan ku dhacay, keliya xanuun, waxaasoo dhan waan qaban jiray anigu, laakiin waan daayey, shaqana kumili laba, sababtoo ah inantan alla waxaan kaga dhalay waan dareemi jiray, imakana waxaan haystaa miisaano raqiiqa ya haddii wax lagu aqrinta labaad waxaa la soo baxay haddii loo baahdo.
Deeqa, waa maxay qalabkan? Bal ka warrama, sharaxaad ka bixi.
Qalabkan waxa weeyaan miisaankii labaad ee Maarliin noo keentay, si aanan waxba ugu baahan. Professor buu noogu yaalaa, xitaa wax wixii wax lagu talayay, wixii wax lagu qabanayay. Hay-adaasi oo wasaaradda caafimaadka noo waday aad baan ugu mahadnaqayn.
Sariirtana maxaad ku qabataan?
Sariirtan waa sariirtii dhalmada walba dadka waan la dhibaatoon jiray oo iyada dhulka ama sariiraha lagu dhigi jiray saxan kale, laakiin imika waa kuwa sariiro barooyaa la noo keenay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa iyo wasaaradda iyada oo noo waday hay-adda Maarliin. Hooyadii ma dhibaatoonayso, sariirta barogay ku dhalay. Hadday laba fooshaan sariirta kalena wataa. Mahad weyn baan ugu qabnaa wasaaradda caafimaadka ayaa noo keentay.